Ikhwaanii fillah, afdalu qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: afdalu alcibaadaati adducaa. Ducada teeda ugu qiimaha iyo mudnaanta badani waa ducada. Anas ibnu Maalik waxa uu leeyahay, ducada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ducadiisa ugu badani waxay ahayd: "Allaahuma rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar." Waxay tahay in Ilaahay loogu ducaysto oo cadaabkiisa lagaga magan galo, aakhirana waxa weeye igaga ilaali la yidhaahdo, maxaa ku idhaha, adduunkana nolol wanaagsan oo iimaan laygu noolay inaad tidhaahdo waa shay laga maarmaana. Imaam Bukhaari iyo Imaam Muslim labaduba way warinayaan. Sacad ibni Abi Waqaas radia allaahu canhu waxa uu leeyahay ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, Nabiyullaahi Maxamed baa waxa uu yidhi, qaala: dacwatu Dhannuun id dacaahu wa huwa fii batni alxuut. Tani waa ducadii Nabiyullaahi Yuunus uu ku ducaystay markii nibirinku uu liqay: "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin." Wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, ducadan iyada ah qofkuma ducaysto fii xaalatin, fii xaala isagoo qofkaasi ku sugan xaaladdaa inuu Ilaahay ka beddelo uu ka aqbalo ducadiisa mooyaane, marnaba ma dhacdo. Saxiixu Tarkiib baa lagu wariyey. Abi Maalik Ilashjaciyi waxa uu leeyahay, Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam afar kelmadood ayuu waxa weeye tilmaamay oo ducaa. Afartaasi waxa uu yidhi, adduunkiiyo aakhiradaadaba afartaa kelmadoodi way kuu jamcinayaan, Ilaahayna waa kugu siinayaa. Imaamu Muslim baana wariyey. Afartaa kelmadoodii waa maxay? Allaahumma akfir lii, Ilaahayow ii dembi dhaaf, warxamnii, Allahayow ii naxariiso, wacaafinii, Ilaahayow iska kaya cafi, warsuqnii, Ilaahayow i arsaaq. Afartan kelmadood, fa inna haaulaa'i tajmacu laka dunyaaka wa aakhirataka, sidaas ayuu yidhi. Abaa Hurayra radia allaahu canhu waxa uu ka warinayaa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa yidhi baa uu leeyahay: atuxibbuuna, ma jeceshihiin, an tajtahiduu fi ducaa, ducada inaad ku adkaataan ood ku dadaashaan? Qaaluu nacam bay yidhaahdeen. Qaala allaahumma, Nabiyullaahi Maxamed marka waxau yidhi: allaahumma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika. Ilaahayow iigu kaalmee shukrikaaga iyo dikrigaaga inaan ku xuso iyo cibaadaadkaaga wanaajinteeda. Waxa warinaya markaa waa saxiix kelmadahan, silsilatul axaadiisa saxiixa ayay ku sugan tahay. Abaa Hurayra mar labaad radia allaahu canhu waxa uu leeyahay, Nabiyullaahi Maxamed wuxuu leeyahay: maa min dacwatin yadcuu biha alcabdu, addoonku duca uu Ilaahay ku baryo oo afdala ka qiimo badan ma jirto, allaahuma innii as'aluka alcaafiya.